Ma Ilaahay gacantiisa ha u barakeeyo, jisadiisana janno Allah ka dhigo, wax dhibana Ilaahay ma tuso.
Magacayga waa Farxiyo Deerow Yuusuf, degane Afgooyo. Annagoo bukaankii maanta, Ilaahay waa kuu roon yahay, xanuunsanaay, Doctor Shaafi u keenay, isbitaallo badanna la soo wareegnay, ugu dambeyn Shaafi keennay. Haddana alxamdu alshukru, qaliinkii uu noo sameeyey ku guulaysanay, laga soo bixiyey, laga soo saarayna birtaas aad u jeedaan. Wuu mahadsan yahay 100%. Hore usii socon leenahay, gacantiisana Allah u barakeeyo. Hadda wuu wanaagsan yahay noloshiisa, jiifkiisa, matagii badnaana wuu ka istaagay, caafimaadkiisa 100% aan u aragnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Xaawo Maxamuud Xaashi, waxaan ahay hooyadii dhashay cunuga bukaanka ah. Doctooro badan asagoo lasoo marsiiyey iyo meelo badan oo caruur aan geeyey, isagoo waxaa laga soo sheegay birtaan inay ku jirto, in badan ay ku jirto. Doctor Shaafi aan u keenay, Ilaaha khayr ha siiye, gacantiisana Allah u barakeeyo. Wuxuu iga soo saaray birtaan, wuu ku mahadsan yahay. Ilaahay khayr badan ha siiye, gacantiisna ha u barakeeyo. Waxaan ahay hooyadii dhashay cunugan, degmada Afgooyaana ka keensatay. Wax badan, yacni qandho badan oo lahaay, matag badan oo lahaay, haddana alxamdulilah xaliyoo kasoo saaray, wuuna fiican yahay alxamdulilah. Ma Ilaahay gacantiisa ha u barakeeyo, jisadiisana janno Allah ka dhigo, wax dhibana Ilaahay ma tuso. Wax amaalkiisa aan ku gudumaba arkaya Ilaahay birtii oo iga soo saaray cunugee.